Shirka wadatashiga hogaamiyaasha bulshada, dhalinyarada iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ee ansixinta hindise-sharciyeedka naafada ayaa maanta ka furmay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah ee magaalada Jowhar iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay.
Sharciga naafada ama loogu talagalay disability-ga oo hore loo qoray, sharcigaasoo maray golaha wasiirada iyo shaqooyin badan oo laga soo qabtay, ayaa waxaan rabnaa maanta wixii aragtiyo ah ee lagu kordhinayo ee ka imaanayso bulshada dhankeeda inaan maanta ku kordhino, si aan u ogaano, maxaa la dhahay, waxyaabaha gaabka ama waxyaabaha ay u baahan yihiin bulshadeenna, hadday yihiin ururka naafada, waxyaabaha muhiimadda u ah, sida haddii ahaa lahayd in laga talageliyo waxbarashadii, haddii ahaa lahayd in laga talageliyo dhanka shaqooyinka oo dhanka dowladda iyo wax kasta ah. Ma jiro wax la dhahaa naafo ma jirto. Waxaan rabnaa in ayaga lafkooda ay dareemaan inay yihiin dad annaga nala mid ah oo wax kasta qaban karo, maantana tusaale u noqon karo dadka aa arkaysaan baraha bulshada qaarkood. Qof kasta waxaa arkaysaan oo la leeyahay disability uu ka mid yahay, haddana horumar gaarayo. Waxay ku xiran tahay marka si ayaga qof kasta uu isku dhiirigeliyo wax kasta inuu qaban karo oo u dareemi karo. Inkaas markaa u baahno waa ujeedkeena guud iskugu imaano waaye.
Marka shaqooyin badanaan isdhaadhaafsanaynaa, wasaaradda kaliya ma ku ekaanayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sharcigiini oo soo baxay oo la soo ansixiyey iyo wasaarad walba oo bini'aadankan u shaqaynayso inay mudnaanta koobaad uu meel walba ay shaqo ka qabanayaan, agaasimaha guud oo qaybkooda ka qaato, ayagoo oo wasaaraddii ay hoos yimaadaan, annagana wixii wasaarad ahaan yimaadana aan tixgelinteeda ay naga mudan yihiin aanu u ognahay, kuwa kalena inaan u gacmo gacmayno.
Wasiirka wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhankeeda munaasabadda daahfurka shirweynahan ka hadashay.
Horta disability bill markii la dhahaa, disability billkan wuxuu ku salaysan yahay maanta ciddi naafo baahida gaarka qabta waxba looma qabani kara ilaa iyo biilkan uu meel maro. Wansoo biilkan uu maro, intii wasaaradda waxbarashada, wasaaradda hadda wasiir dowlaha ka dhawaajisay beeraha, haddii iskaashato tahay, haddii waxtay markaas xaquuqaad leedihiin ummaddii, marka wixii ayaga ay qaybsanaan waa la qaybsan kartiin, waana jaan qaadi kartiin. Laakiin hadda ka hore ma sameyni karin, maxaa yeelay waan ognahay inaa, maxaa la jiray, dadka la kala takooraya. Dadka waxay aaminsan yihiin macnaha qofkii naafada ahay inuu qofka fiyow wuxuu qabani karay inuu qofka naafada qabanayo, of which waana beentaas. Boqolee nin oo, maxaa la dhahaa, lixaadkooda qabaa jirtaan, waxay isku hayaana jirin, laakiin qofka naafada ahay uu ayaga ka fiican yahay, ayaga ka maskax leeyahay, ayagu maanta wixii asaga loo dhiibto oo asaga ka soo baxaya, laakiin kana naafada ahayn waxba qaban aa jirto. Marka anaga ka wasaarad ahaan, insha Allah waxaan rajaynaynaa labadan bilood oo soo socoto inay si golaha shirka ugu horeeya wasiirada biilka naafada waa lagu akhrin doonaa akhriskiisa koowaad. Hadda waa dhammaaday, wax damboo lagu laabanayo ma jirto. Kadib marka asagiyo FGM-ka biilka iyo child protectionki, child rightki biilki hal maraa baarlamaanka la isla marinaya Ilahay hadduu nafta nagu simo. Kulli hadda kan bisaa nooga dhiman, laakiin hadda xaaladda bindilaa kariim ninba nasiibkiisu laa Ilaahay wuu noo bedeli doonaa. Biilka maristiisana faan kuma xisaabsan, kuma xirno. Madaxweynaheena sharafta leh asaa hiiliyo hoo u taagan hadda, asaa diyaar u ah inuu biilkan siduu ku mari lahay, asagaa diyaar u ah, asaa hadda nagu dhiirigeli. Maanta shaqadan aan qabanahayna asaa ka imaaday, go'aankiisu waaye, asaana amri inaan qabano, amarkiisaana hadda ku qabanahaynaa. Marka biidni laakiin asagana ballan uu qaaday in golaha wasiiradu marin doono, haddana baarlamaanka asaga noo marin doono.
Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa la filayaa in maalinta beritaha la soo xiro. Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.